Raxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha xalay aan ku sheegayay gurigeedii waa kanaa, sidaan waaye, meeshaanay degan tahay. Islaantina waa tanaa gabadhii.
Gabadha waatan sug anaa kula hadla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii walaalaha oo muslimiin ah oo dad garabka ugolaan, Ilaahay garabkooda ha gola. Qoftan indhoolo waay, habeenkii wax ma aragto, maalintiina dhegolo waay, habeen iyo maalin dhegolo iska tahay. Ilaahay iskaga abuuray, nicmada Ilaahay ku jirta. Haddana asaaya tahay. Wiilkan aad ujeedid ki u yar waay, kii islaban saddexna dugsigaa jiraan, dugsigaas sabiilaahi ku dhiganooyin. Gabar oo ay oo aabaheed qabaajir a agteeda joogto gurigan ay malah taas gabadhaas oo aabaheed qabaajir iyin malah iyin walaala walaala ka tuugad gurigan. Aabaheed inta kulwaalatay, aabaheeda waxaa ku dhintay ololkaas aad ujeedid oo reer baadii aad dhahayan aa ku dhintay. Ilaa hadda waxaa ku jiraan saana ku dhex jiraan. Ilaaha wax qabo kara, aad wax ma qabo kara. Alaa rabbigii oo nin soo oo ajar ixsaan naga siinayo oo nin soo diray, ajar ixsaan Allah naga sii. Cidan soo fiiri, soo kaalmeeya, Ilaah wax kaalmey kare.
Marka hadda ayada yaa la joogo?
Iyo waxaa la jooga gabadh oo ay aabaheed qabaa, ninkeeda qabaa jir oo aabaheed qabaa jir.
Ninkii ayada qabe.
Ninkii ii qaba gabadhiis.
Gabadhiisa.
Haa, ayin cidda u joogtan ma jir. Aaba adeer oo u joogo maanta garab u taagan ma jira. Meeshii ii ciddeeda ahnan dad oo maantan had u joogo u dhowo, maanta u dhowo gabadhan masaakiinta keligeed waay. Haa.